Soo fadhiistooba ii wahanjabab inuu live ciwaanada iyo xiraya TikTokta tawar uu yiri dhood toon baa taa dhigaya tawar uu ii hanjabiyey. Dee dadku isku mid maaha. Marta Diflow waxaa dheetom iga dhigi tarta malaha, waxaa ciwaan iga xiri tarta malaha. Xataa haddaa iga xirto ku dhacda aad iga xirta xataa, ama adiga dad dabadhilifya oo dabada kuu dhaqa aa soo wadata xataa iga xirtiin yaa. Xataa aniga wejidii shalay meeqa ciwaanaa la iga xiray, miyaan u niyad jaba? Waa maya. Wejidii shalay ayaan wataa, wejidii shalay aan caan ku noqday oo viewstii aan ku helay oo dadka ay igu rabeen, igu daawo jireen aan wataa, aan leeyahay. Wejidaasaan leeyahay, weli igamuu dhamaanin wejidii, muu tirtirmin. Wejidaasaan leeyahay. Ciwaan talaa soo samaysaa. Midda tale oyow Diflow, ani sharci baa hele oyow, taas sharciga waa xareysan yahay, baasaboor iyo editor baa ii xareysan. Ani haddaa xirtiin xataa waxaa idinku filan inaa editortayga baasaboortayga tashtaan ku xirto. Ha daayar haddaa ku riboodiin xataa ani isla martii waa soo daysana tas baasaboor iyo waxaa haystaa laf. Xilligaan sharciga lahayn waa ta baxay oo laygu tumaysan jiray, layga xirxiri jiray lifeta waa ta baxay. Hadda waxaan haystaa sharci. Midda tale aniga qofta bini-aadanka waxyaala looga xiri karaa jirta jira cibaanta dhan. Marta bil muxuu ahaa, waxaana waxyaala lasoo dirdiro haddaa taabato ku dhufto tur waa lagaa xiraa. Muxuu ahay? Soo qorano bildhi maal dhahay bahalti haa ama lifetoo tale dii da'yar lagaaga xiro. Haddaa sharci leedaha, sharcigaadaad ku xiranay. Linti haa, lintigaasoo tale hadii laysoo diraan maba taaban rabibo. Haa, midda tale di haa, lintii ma taaban rabibo. Midda tale haddii lifeta aa xirtiin oo da'yar ku riboodiin, ani sharciyaan leeyahay, ogaada taas. Adiiflow taa hoos bixin inaan sharci leeyahay ani oo sharci leysiiye. Haa, ani waqtiga aan sharci la-aan tahay oo ay tumaysan jirteen oo ciwaanada layga xiri jiray waa dhaafay. Ani sharcigaan aan leysiiyey, alxamdulilah. Dowladda Germany waa maasanta, sharciga isiis, sharcigeygana ku xiranaya ani. Ha, ama nintayga saaxiibtay tiisa kusii xiranaya hadda, no problem. Ha, wi amoorahaaba ku dhaamaba adi labadiina amoorahaaba ku dhaamaba oo weli wax xeerinayo oo walaalnimadii wixii xeerinayo wuxuu ii qabo waa la aamusan yahay. Xataa aniga haddaa inta soo fadhiisto afta furtay luuqoo igala hadlo, igu yiri walaalay iga leexo, waxaa ii hadaleysa oo idhah. Laakiin intuu meel iisoo fadhiista adiga camal amoore iimuu tirtirin oo imuu caayin oo ima dhin ciwaan hataa xira iimuu hanjibin. Laakiin adiga bastard baa tahay, no. Anaa igu hanjabay tawr ciwaanada taa xirxira. Adi amoora wallaahi waa tale amooray, adi amooraa taa nasabsan. Adiga nin fiican ma tiid, cabtooy xun baa tahay oo waxba aana xeerin. Xataa aniga haddaan kugu daysado qof dumar ahay, adoo wax walba og maa ista aamustid? Maxaa iila tirtirsane oo ii leedahay ciwaanada taa xira iigu hanjabay? Ani haddaa walaalnimo aa xeerinayso, dee adi walaalnimo ma taqaan, nin xunaa taa adi. Because ani waxa iga halayso waa ogtaa, fiidiyooye iyo soo qarxisay, waxay dhibaato badan baa ii geysatay. Diflow block baad ku saaratu, indha nuurso dhaytron baa taa dhigaya, atoomadaa taa xirxiraya. Aniga naag loo hanjab waa ta weynaa saaxib. Abtiyaal hadday noqoto geesiyaashaan ta dhashtay, Abtiyaal Daa-uud wada samaanta dhashtay. Abtiyaal hadday noqoto dadka ugu teesisan baa ta dhashtay. Soomaali oo dhan way ogtaa qabiilta Abtiyaal ugu teesisan. Wallaahi Soomaalida Abtiyaal si fiican u yaqaan way dareemi karaan qabiilta aniga aan ta dhashto Daa-uud wada sama. Dad cabsada maahan ama dad maaragtay jaxaan jaxo maaha. Aniga waxbaa iigu ribeen ciwaana taaxira iyo balaayo, waxbaa iigu ribeen baloogan ku saarabu weji maa taalaya, no face. Aniga waxa uma qoro. Aniga nini qabay oo isoo isticmaalay oo aan kasoo tegay gurigiisa isoo xumeeyey aan block ku qabanaya anoo rabo. Markuu isoo xumeeyey ila wuu i xumeeyey moogta, wuuna i furay. Intaa xanaaqay naagtale martaan ku arkaa soo sidii ii xumeeyey, haddana naagtale oo horteyda kushitaansana, naaga caana oo la jijilaayo oo maarata life lasoo dilaya qalanjo inkastee maarata barantii ay ahayd ay isla ogaayeen. Haddana dee intaa madaxa leegu dhuftaan block ku qabta rashta waa la wada odaa aan weliba ka balaariya caaye. Ani weji malihi, no face. Adiga waxba maba iiheenba. Aniga waxmaa naga dhexeeya Cabdullaahi Diifle? Walaaltinimo iyo ixtiraam basaa naga dhexeeyey maho iyana maaragtay yaa adiga nafta waa ku caawiye aa afta ta baratay. Waryaa adigaba adiga maaragtay 50 dhaafila views followgaada asoo 50 dhaafila baa dadka asxaabtayga waxaa ta codsatay in follow lagu dhaho oo 100-ta lagu buuxiyo. Martaasaa waa taasaa 9,900 iyo waxaa haysataa 100 wax yaraa kaaga dhiman. Ma xasuusataa maalintaa dhehaysa style ay baryeys asxaabtaada followha isoo dhahaan ay dhehays Diiflow? Ha, 50 baa dhaafi lahayd, 40 iyo 50-aa dhaafi weysay oo followgaada dhaafi waaye.
Martaasaa ii barida, dadtiibaa ii barida. Waxaa tiri iyo follow ha idhahaano, follow is asxaab istaahil. Waa odeedee, Soomaaliya oo dhan way ogtaa, waa duuban yahay. Abartaasaan dhahay wiilka follow dhaha aan dhahay, calooshaa ila hurta sida aa u baryatamaysa. Waryaa, adoo saas GB u ahoo uraayo baa aniga ila tirsanaya miya? Ay dhahay miya? Toortanaamaata dhiga dadta anaa ku baray. Maantana haddaad joogi weyso, adiga dhanaan ku qaraaya, live dhanaa taa qara. Anaa i leedaha miya? Adi haddaa i qariso, xataa ciwaanada iga xirto, wejiga shalay leegu daawan jiraa leegu daawanaa. Ciwaantana hataa haddaa soo furto, dadka i daawan jira waa imaanayaan, because wejigayga iyo hadaladeyda fanaya ka heleen Soomaalida. Ciwaan kasta haddii layga xiro, mid cusub aan soo furto, way daba socdaan, because qofka bini-aadanta hadaladiisa dad baaba aniga funny ahaan ii daawadaba, aan ku qosashiyaa, stressta aan ta biyaa, saa u hadlaayo way ku qoslaanba dadka qaar. Soo moodid ayadoo xanaaqsan ee iska qoslaan markay i daawadaan. Gabar saas ah oo ciwaantee soo furataba dad ay daawanayaan baa leedahay ciwaan baa taa xiraya, ugu hanjabay. Haddana sharci heshay oo sharci la siiyey, dowladdu sharci ay siisay. Sharcigeedana fuulaahi farihi waa dhintay, inaana been idiin sheegin. Sharciga waa maqan yahay, inuu soo baxa lee waayo ama aan doonto. Hadda bil halaga joogo, 20 iyo dhowr biliyo iga maqan yahay. Bil hadday ku dhacday xilliga aan faraha dhintay, xilligeeda tala dili teer waa doonana, ma soo saarteenaa lee wixi. Gabar saas oo iska faraxsan oo Ilaahay u nimceeyey oo wejigeedana meeqa ciwaanaa laiga xiraani? Haddaa GB naqanay, meeqa ciwaanaa laiga report gareeyey oo liveta laiga xiray? Mar walba ma niyad jabi jirin, ciwaan kasta waa soo samaysan jiray. Hadda Diflow, ani ciwaano badanaa leeyahay, ciwaano badan oo qaarna liveta tixiran yahay, qaarna liveta u shaqaynayaan leeyahay. Waa taa reportan taa wada dhihi karaa. Ha, tan hadda reportan taa dhahay, ciwaanadeyda dhanna reportan taa dhahay. Xaasinimo ilaa adaa igu ribeeyey inaanay ciwaana, inaa ciwaanta iga xiri karta, adaa igu hanjabo mogta. Ana ciwaanadeyda dhana xaasinimo reporttaa dhaha. Waxa ciwaana haysto 10 ciwaan waa haystaa, 10 TikTok baa aniga leeyahay oo qaar liveaftooda leega xiray, laakiin way ii shaqeynayaan sidooda tale, iyo qaar caadiya oo fiican oo livetooda oo te iya haystaa. Dhammaantood tobantaasoo dhanba reportan taa dhahaa, because weji maliid walaal, ma taqaanid weji maliid no. Haddana tanna reportan taa dhahay. Ani dadta si loo reporto waa aqaanaa. 13aan kuu reporta nac xaiga tanaan wejiyaa le adi ilaa adigoo taa xiraa idhoosaa baastaraatay, weji maa ii reebataani? Ha, hadda walaahi ani waa xanaaqa caaw inaa block saaro, report saaro ma rabin, laakiin martuu yiri dhood toomaan ta dhigaa, ciwaanta dhanaa tixiraa, martuu yiri yaa xanaaqay, dhiitaa ii tartaray, waa seexa waaye walaahi. Xataa waxaan ku in badan inaa block saaro, in badanaa tafikiraya, xataa ma saartaa. Markii dambe to-aan ugu dambeysaa soo taaray inaad ku qabto block Diifle oo dib dambe uu ii arki waayo liveafteeyi. Ciwaanada dhan oo iga haayana blockaad saaraa. Diifle weji muu leeyahay? Ase weji muu ii dhitaane? Weji iima dhigo.
Gurigii ay ku nooleed, kaamkii ku nooleed, waxa weeye haddii Alla ku idmayo uu ka seexan waayey oo dhibaataysay.
Dhotomata dhigaa buu yiri.
Maantana waa ku jibin kariyaa.
Wuu i hanjabiye, wuu i hanjabiye, wuu i hanjabiye.
Waa lay soo diray ayadoo iga balaanta tatanto tato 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 chu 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 ayadoo dhahays. War heedhe, maxaa aniga kaa daba dhigay? Anigiiba maal xiriya akawnada waan arki doontaa inaad been sheeg.
Fiiriya.
Waa kaa xiriya akawnada.
Waa taa xiriya atoonada.
Doontaa inaad been sheegayo iyo inaan run sheegayo markaad beri meel cidlaa soo fariisata arki doontaa.
Beri meel cidlaa soo fadhiisane. Eragaasna waa ta jaahilsiina Diflow, eragaasna waa taa jaahilsiina. Waxaa tiri atoomada waa taa xiraa, berina meel cidlaa soo fadhiisane. Martaa meel cidlaa soo fadhiisa, ani Afrika maan ku noolaa? Ma qof TikTok arsaaqada raasista ahaani oo arsaaqadeeda iyo Ilaahay TikTok bas saara ma ahaani. Yurubaa joodaa, my brother, maxaa qaldan? Yurubaa joodaa aniga, Yurubaan ku noolahay, Germany. Sharciyaa lay siiyey, dowladaa iga mas-uula. Waxaa cunay, waxaa cabay iima weynin, lacagina isiisa iima weynin. Inay guri layga dhiibo, inay ceerteeda laysiiyo intaa wax ka baranayo, beri mustaqbaltana ani aan shaqaysto, ma waynin. Ani waa shaqaysan taraa, lixdeeda lixaadaa qabaa. Dowladana haddii aan luuqad aqoonin, intaa luuqada ka baranaa, ayadaa i caawinayso. Waxaa cuna ma weynaya ani.